الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala caawa darsigeenna waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda tiradeedu tahay 76 kana tirsan min suurati Alisra. Waxaynu ku guda dhex jiraa weli Rasuululaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo qoladii gaalada ahaa wixii ayse soo muteen. In sha Allahu xalay hal mushkilo, inkastoo wakhtigu inaga soo gaadhay, ayaynu qaadannay. Mushkiladaasi waa maxay? Inay rasuulka ku dhowaadeen inay in yar leexiyaan, laakiin leexinta iska daaya, dhowaanshaha waxa ka ilaaliyey Ilaahay cis buu siiyey. Walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Rasuul Lahi Maxamed sal Allah alay slam dadka kale wuxuu kaga duwan yahay fa huwa macsuum sala Allahu calayhi wasalam, waa macsuum. Waxaa laga ilaaliyey koow dhowaansho. Idan markaa leexashana way baxday in yar iyo in badan. Mar haddii dhowaanshihii laga ilaaliyey, leexashana way baxday in yar iyo in badan. Marka innaga ayaa halkaasoo kale waxay la mid tahay bay idhaahdaan khitaabada nebiga ku dhaca ee ummaddiisa loo jeedo. Waxaa ka mid a shirkiga: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Fahuwa macsuumun can shirki. Shirki rasuulku waa ka macsuum, laakiin yaan macsuum ka ahayn? Ummatuhu wa atbaacuhu, ummaddiisa iyo atbaacdiisa. Rasuulku waa macsuum. Masaladan horeynu xalay qaadanayna rasuulka Ilaah baa ka ilaaliyey gaalo xadhkaha ay dhigayaan iyo xabaa'ishooda oo ay ka mid tahay wadduu low tudhinu fayudhinuun. Ilaah baa ka ilaaliyey, xataa inuu u dhowaado baa laga ilaaliyey. Leexashadaah in yar iyo in badan. Haddana waa mushkiladii labaad. Markay taa ugu taag waayeen, xagganay u baydheen. Waatan qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Toorana damiiru sha'ni baa lagu bilaabay, mushkiladda labaadna damiiru sha'niga laftiisa baa la soo celiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaaduu, ay wainahu, ay ina asha'na waalamra, sha'niga iyo arrinku waxa weeye, kaaduu ay qaarabuu, waxay ku dhowaadeen, layastafizuunaka, in ay maxay ku cagajugleeyaan oo ay maxay ku hanjabaan inay kaa saaraan dartii, min alardi. Markaa ashu waa almacruuf ahoo la yaqaano, mudaaf iyo mudaaf ilayhi ka dhig, ay min ardi lmadiinati, min alardi ay min ardi almadiinati, magaalada dhulkeeda. Magaalada waa macruuf, waa Maka. Wain kaaduu ay wainahu ay nasha'na walamra waxa weeye kaaduu ay qaarabu, waxay ku dhowaadeen, layastafizuunaka, inay kuu cagajugleeyaan oo ku hanjabaan hee oo ay ku saaraan, min alardi ay min ardi almadiinati, magaalada dhulkeeda waa Maka, liyukhrijuuka, si ay kuu bixiyaan, minha ay min almadiinati, madiinada si ay kaaga saaraan. Way kuu cagajuglaynayaan, istifzaaz bay kugu samaynayaan. Hadday intay ku guulaystaan aad baxdo oo xoog kugu saaraan, waidan ay low akhrajuuka, waidan ay low akhrajuuka, hadday ku bixiyaan, laa yalbathuuna, ku nagaan maayaan oo ku sugnaan maayaan, khilaafaka. Laba qiraa'o sabciyaha baa la akhriyaa, khalfaka iyo khilaafaka. Inaga qirada sabciya biriwaayati Xafsin can Caasim khilaafika bay inoo taallaa, labaduna waa isku macne. Khilaafaka, bixistaada dabadeed, laa yalbathuuna, may nagaadeen, khilaafaka, bixistaada dabadii, ilaa qaliila, zaman yar iyo amin yar, uma halaag baa ku xigi lahaa. Eeg, mushkiladda hore waxay ahayd inay xadhka u daadiyaan si uu u soo leexdo walow qaliila. Way u taag waayeen, waayo Ilaah baa ilaaliyey. Mushkiladda labaad waa maxay? Markay u taag waayeen, ninkan ina dhaafiya, ninkan ina dhaafiya, sidii ay uga saari lahaayeen magaalada weji walba way u dhigeen. Rasuulku wuxuu hadday ku guulaystaan istifsaaska noocaas oo ay dibadda kugu saarayaan.
Ballan waxaan ku qaadnay inaanay wax yar mooyaane dabadeed kaa dambaan. Aayadda labaadna way la socotaa, laqbada aan raacinno. Sunnata man qad arsalnaa, icraabo saddexa baa kuugu bannaan. Ay ka sunnatallaahi, waa Alle sunnihiisii oo kale. Ka sunnata man, ay ka sunnatallaahi, waa Alle sunnihiisii oo kale. Man ciddii qad arsalnaa aanu diray, qablaka adiga hortaa, oo min rusulinaa rusushayada ka mid ah. Waayo Rasuulullaahi Maxamed waa khaatamu rusul, rususha lagu gebagabeeyey. Sunnayaashii rusushii hore muxuu ahaa? Ummadii ma saarta rasuulkeeda ilaa waa la halaaga. Walaa tajidu, mana helaysid, lisunnatina, sunnaha iyagana heli maysid, taxwiila gadiyaad iyo tabdiila badalaatoona, meel loo rogo iyo meel la dilo. Sunan sharciya wa sunan alkowniya, Ilaahay sunan sharciya wa sunan alqadariya, labadaba Ilaahay cidima bedeli karto. Ilaahay sunnuu dhigay ummadda rasuul saarta in iyagana la halaago. Haddaba qowlka raajixa ah marka asbaabu suulka noo noqda waa reer Maka. Qowlka odhanaya waa Yahuud waa laga raajaxsan yahay, oo waxaa la yidhaahdaa markuu rasuulku hijrooday sala Allahu alay slam ee Madiine tegey ayay xaasideen. Yahuud iyada xasadkeeda waa iska macruuf, laakiin riwaayad baa tilmaamaysa inay yidhaahdeen Shaam qabo, fa hiya daciifa, waa riwaaya daciifa. Qowlka raajixa ahi waxa weeye qoladan laga hadlayaa waa reer Maka. Marka waxay leeyihin oo sawkii rasuulku soo hijrooday maxaa loo halaagi waayey? Maya, ee horta marka hore iyagaa iraadada garay inay saaraan, kumaysa guulaysan oo mubaxa, laakiin markay damceen inay dilaan Ilaah baa amray. Rasuulku wuxuu ku soo baxay biiraadatihi, iraadadiisa maaha iyaga iraadadooda, biiraadatihi buu ku soo baxay sala Allahu calayh wasalam. Ha yeeshee haddana markuu soo baxay waciidkii wuu yaalaabaa la yidhiyo, laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Kuwii go'aankan gaadhay bixista xataa hijrada, waxaa la yidhaha sala Allahu alay wasalam markuu hijrooday iyo Beder markay dhacday maxaa u dhexeeyey? Laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila. Qoladan hogaamiyahooda Abujahal buu ahaa, fircawnu hadihi lumma, fircawnu hadihi lumma Abujahal waa raggii soo jalada soo jeediyey nin wal oo Quraysh ka mida nin ha laga soo saaro dhalinyaro ah, seef ha loo dhiibo, hal mar bac ha lagaga siiyo. Reer Bani Haashim khasab bay ku noqonayaan inay magta qaataan, ilaan Quraysh oo dhan lama dagaalami karaan. Ninkii taladaa keenay ayna masiiruhu? Sanadkii labaad ee Beder dhacday kaana geeridiisii. Laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliila, waa waaqicuna sidaasuu sheegaya. Marka insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuu ilaaliyey, xaggii waxyiga iyo xaggii iilashada wuu ka ilaaliyey, xaggii daatadiisana wuu ilaaliyey. Khalqiga dhammaantood hadday isu tagaan ma yeelayaan, waxba gaadhsiin maayaan. Wallaahu yacsimuka min annaas, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal maa ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Ilaah baa ka ilaalinaya, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilahayna wuu ilaaliyey. Mar labaad aan laqbada markaa kuu dulmaro. Wa inahu ina sha'na walamra waxa weeye kaadu ay qaaraba, waxay ku dhowaadeen layastafizuunaka, in ay maxay maaragtay ku cagajugleeyaan, oo min alardi dhulka ay maaragtay kuugu hanjabaan, min alardi ay min ardi lmadiinati, magaalada arladeeda, liyukhrijuuka, si ay kaaga bixiyaan, minha ay min almadiinati, magaalada waa Maka. Idan ay low akhrajuuka, hadday ku saari lahaayeen, laa yalbathuuna, may nagaadeen, khilaafaka, bixitaankaaga dabadii, ilaa qaliila, muddo yar mooyaane. Uma nuhlikuhum, waanu halaagaynaa. Sunnata man ay ka sunnati illaahi, waa Alle sunnihiisii oo kale iyo jidkiisii, man ciddii qad arsalnaa aan dirnay, qablaka adiga horta, oo min rusulinaa rususheeda ka mid ah. Walan tajida, una heli maysid, lisunnatinaa alla sunnahaysa, tabxwiila, meel loo rogo, walaa tabdiila, iyo cid badashatoona heli maysid. Labadaa markaynu mushkiladood aragnay, rasuulka iyo atbaacdiisaba waxaa la siinayaa xidhiidhka adiga iyo Alle kaa dhexeeya muxuu ku xoogaysanaya. Qof waloo innaga inaga midii ku tadabbur, Qur-aanka wayna dhex yaallaa, waynu isu laqbaynaynaa. Koow, caqiidada marka lasoo dhaafo waa salaada. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: aqim isalaa, salaada oog oo tuko, liduluuki shamsi. Laamkaasi saddex weji baa kuugu bannaan. Bimacnaa inaad tidhaahdo laam bimacnaa min, waa xaruuf ljar yanuubu bacduha can bacdin, laam bimacnaa min, iyo inaad tidhaahdo laam bimacnaa bacdu, iyo inaad tidhahdo calaa baabihi waa laamulajli.
Saddexdaa wajiba way kuugu bannaantay. Minta aan ku horayno, aqimi salaa, salaada toog, oog, liduluuki shamsi, ay min duluuki shamsi, min waqti zawaali shamsi, min waqti zawaali shamsi, qoraxdu markay barhtanka ka suusha laga bilaabo. Waa ibtidaa'iya markaa, mintu waa ibtidaa'iya. Min waqti zawaali shamsi laga bilaabo, qoraxdu markay barhtanka ka suusho. Ilaa waa xarfulqaaya, min ibtidaa'iya wa ilaa xarfulqaaya, ilaa laga gaadho ghasaqi lleyli, dulmata alleyli, habeenka gudcurkiisa, waa marka qoraxdu dhacay madoobaato. Ilaa laga gaadho ghasaqi lleyli, habeenka dulmadiisa iyo madowgiisa laga gaadho salaada oog. Halkaa waxaa soo galay bay yidhahdeen culimmadu arbaca oo salaadood oo min salawaati alfaraa'idii ka mid ahaa xilligoodii. Zawaalka ka bilow, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa. Ilaa qasaqi leyl waa cishaay. Markaasaa si gaara waxaa loo sheegayaa salaata subxi. Wa qur'aana alfajri, wawdu waa waaw lcadfi, waxay ku cadfan tahay ficilka asalaa, maxay mafcuulka asalaa. Wa aqim, oog, qur'aana alfajri, ay salaata alfajri, subaxa salaadiisa. Waa tacbiiru ljuz'i wa iraadat lkul. Qiraa'adu waa ruknun min arkaani salaa, kama ana arukuuca ruknun min arkaani salaa. Wa aqim, oog, qur'aan alfajri, ay salaat alfajri, salaada subax. Ina qur'aan alfajri, ay ina salaata alfajri, salaada subax, kaana wuxuu ahaaday mashhuuda, mid la soo xaadirayo. Walidaalika xadiidka saxiixa sida ku timi, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu lleyl wa malaa'ikatu nahaar, xilliyada isweydaaranayaan waa salaada subax iyo salaada casar. Nasal allaha tawfiiq, Ilaahay baynu tawfiiq weydiisanaynaa. Marka eeg xidhiidhkii bacda tawxiid, salaadu waa lafdhabar. Maanta cadowga aynu ishayno, eeg labada aayadood hore, labada mushkiladood waa cadowgii. Cadowgu kaydkiisu inuu ku leexiyuu doonaya. Hadduu leexinta kuugu taagi waayo, markuu leexinta kula helo, latakhadaka khaliilan, saaxiibuu jecel yuhuu kaa dhiganaya. Hadduu leexinta kuugu taagi waayo, seeftuu kuula baxaya. Wallahi inaanu bunkaa dhimay. Layastafizuunaka min alardi wey liyukhrijuuka minha. Labadaa midku kuugu taag waayo waa goormaa? Markuu kuu taag waayaya waa markaad xadhigga Ilaahay si fiican u qabsato. Xadhigga Ilaahay inaynu haysanana calaamadda koowaad ee lagu garanaya waa shantaas salaadood. Innagiyo saxaabada waxaa marka la iskeen barbar dhigayo, waxaa la yidhaahdaa saxaabadu salaadooda jumcuhu waxay la mid ahaan jirtay salaadeenna ciidda ee aynu maanta tukanno. War salaadeenna ciidda maxaa ka dhigay habar iyo oday iyo inan iyo qod waliba inay yimaadaan, salaadaheennii kalena la waayo? Waxay kutusaysaa dacfiga salaadeenna. Saxaabadu salaadooda jumcuhu wuxuu la mid ahaa salaadeenna ciidda. Saynu maanta ciidda u oogno bay jimcaha u oogi jireen, ilaan jimcuhu waa ciiddii usbuucee. Waxaa la arki jiray saxaabi salaada subax kadib masaajidka soo gelaya oo ilaa jimcada fadhiyaya. Salaat alfajrina hadalkeedaba daa, qofka salaat alfajri ka habsaama waa calaama min calaamaat nifaaq. Salaada cishaayiga ka ambasaamaan waa calaama min calaamaat nifaaq. Marka si Ilaahay inoogu hiiliyo oo cadowgaa inoogaga jabiyo, koow, war salaada ooga, faralkiinu ha Ilaahay ooga. Laba, faralkii sunno ku dara. Wa min alleyli, habeenka qayb ka midana, wa min alleyli, habeenkii qayb ka midana, fatahajad, waxaad samaysaa, fatahajad, salaatu habeennimo u kac, fatahajad, habeennimo salaad u kac, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ku istaag oo qiyaam la kaala. Hujuudka waxaa la yidhaha annowm, hurdadaa la yidhaha. Tahajudkana waxaa la yidhaha alqiyaamu min annowm, hurdada in laga kaco oo loo kaco lisalaa, salaad in loo kaco. Maxaa loogu kacayaa oo lagu akhriyaya? Bihi ay bilqur'aan, waa salaatuleysh.
Xaal ay tahay naafilatan dheeraad, laka adiga kuu tahay dheeraad, sida raajixa waa sunne. Casaa waxaa hubaal ah an yabcahaka inuu ku soo bixin doono rabbuka Rabbigaa, amase casaa waxaa hubaal ah an yabcahaka ay an yuqaamaka inuu Ilaahay ku joojin doono rabbuka Rabbigaa maqaaman maqaam uu ku joojin doono maxmuuda la mahadiyo, oo xagga Allana laga mahadiyo, xagga makhluuqana laga mahadiyo. Waana culimmadu isku waafaqsan yihiinoo waa maqaamka la yidhaahdo ashafaacatu alcudmaa, shafaacada weyn. Rasuulka tahajudku ma waajib buu ku ahaa mise sunnu ku ahaa? Waa masale iska khilaafiya, laakiin hadda innaga axkaamta markaynu taagannahay shanta salaadoodna waa faral, tahajudkuna waa sunne. Waa xadhigga ha la xoojiyo. Marka xadhigga xoojista rasuulka maxaa ka dhashay markuu rasuulku wuxuu ahaa cid tukata kii ugu cajabsanaa. Way yaabeen saxaabadu markuu tahajudka tukanayo labada lugood baa barari jiray. Markaasaa yaa rasuulallah, sootii dembigaagii hore kii dambeba la dhaafay, maxaad isu dhibaysaa? Afalaa akuuna cabdan shakuura, afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan Ilaahay u mahadnaqayn? Marka maqaamka la geeyey waa maqaamka la yidhaahdo maqaamka ashafaacatu alcudmaa sala allahu calayhi wasalam. In sha Allah faahfaahin badan bay leedahay. Rasuulkeena Ilaahay wuu sharfay sala allahu calayhi wasalam. Maalinta qiyaamahana tashriifaad badan baa la siinayaa. Kow waxaa ka ah calayhi salaatu wasalaam qofka ugu horeeya ee lasoo bixin doono ee dhulku ka dilaacaya waa isaga sala allahu calayhi wasalam. Qofka ugu horeeya ruuxda lagu afuufi doono ee isagoo nool soo baxaya waa isaga. Waxaa loo diyaarinaya rakuub, qofka u horeeya ee rakuubkaa fuulaya sala allahu calayhi wasalam waa isaga. Liwaa baa loo dhiibayaa, qofka u horeeya calankaa qaadaya waa isaga sala allahu calayhi wasalam. Makhluuqa dhammaantood min Aadam ka soo bilow ilaa ka u dambeeya calankaa kuwa ku daba faylaya waa isaga, cidda lagu daba faylaya waa isaga sala allahu calayhi wasalam. Marka mowqifka la istaago waxaa la soo dhoweyn doonaa qoraxda, waana bannaan, waa la dhididi doonaa. Dhididkaasi wuxuu gaari doonaa dadka qaarkood inay ku haftaan filcaraq, dhididkay ku hafanayaan. Markaasaa waxay door bidayaan meeshan in laga kaxeeyo walow naarba ha la geeye. Markaasaa la odhanaya yaa Ilaahay inoola hadlaya, hayna xukume eh. Markaasaa Aadam lagaga soo bilaabaya, ambiyadii baa la soo maraya ilaa rasuulka la soo gaadho. Markaasuu leeyahay anaa lahaa, anaa lahaa. Waa maqaam almaxmuud. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Isagaa le sala allahu alay wasalam. Muftaaxa jannada ka u horeeya laga furaya waa isaga. Siraadka ka u horeeya ka gudbaya waa isaga iyo ummadiisa. Maqaamo tashriifaat laa tucaddu walaa tuxsa, lama koobi karo. Ilaahay haynaga yeelo min atbaaci rasuul sala allahu calayhi wasalam. Allahuma ajcalna min atbaacihi sala allahu calayhi wasalam. Casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Intaa markaad la timaado, kow tii hore waa salaadii, ta labaadna waa maxay? Aliltijaa'u ila Allahi biadducaa. Qalbigaagu inaanu meel kale ku tacalluqin ila Allah. Waqul waxaad tidhaahdaa, ducayso, rabbi rabbigayow, adkhilnii igeli, mudkhala sidqin, run gelisteed, wa akhrijnii. Oo Maka Madiine weeye, waa marka Maka uu ka hijroodo ee Maka uu Madiine gelayo. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigayow, yaa rabbi rabbigayow, adkhilnii igeli mudkhala sidqin, run gelisteedii geli, wa akhrijnii isoo bixi oo Maka iga soo saar, makhraja sidqin, run soo bixisteed, Makana sir fiican iiga soo saar. Wajcal lii ii yeel, min ladunka ay min cindika, xaggaagana ii yeel, sultaanaa, quwa. Quwadaasi waa qismaan: quwatun fi lxuja wa quwatun fi lyad. Wajcal lii ii yeel, min ladunka ay min cindika, xaggaaga, sultaana ay quwa, quwa fi lxuja wa quwa fi lyad, awood iyo baawar xagga carabka ah. Suldaankaasoo nasiiraa ay mansuuran bihi la iigu hiiliyo. Suldaankaasoo nasiira waa faciil bimacnaa mafcuul. Wasniga la yidhaahdo faciil imaa faacil buu ku yimaadaa wa imaa mafcuul. Hadda waxaynu ku laqbaynaynaa mafcuul. Nasiiran ay mansuuran bihi la iigu hiiliyo. Marka xaggii markuu hadlo xujo gaal isqabtaan.
Oo xujo iyo dood ay noqoto, Ilaahay rasuulkiisa iyo diinta Islaamka wuxuu siiyey xujo aan cidi ka adkaanay. Waa loogu hiiliyey xujadii. Xagga xoog markay noqotana, Ilaahay markay dadka mu'miniintii toosaan ee salaadoodu saxanto ee daacadoodu saxanto, cadow jabinayaaba jiro. Waa mansuurun fi lquwa, awooddiina waa loo nusraynaya. Waqul, waxaad tidhaahdaa, jaaa alxaqu, xaqii baa yimi, wazahaqa, wuu zuulay, albaailu, baatilkiina waa zuulay. Waqul, waxaad tidhaahdaa, jaaa, waa yimi, alxaqu waa yimi, wazahaqa, waa zuulay, albaailu, baatilkiina waa zuulay, ina albaaila, baatilku, kaana, wuxuu ahaaday yahayna, zahuuqa, mid zuulaya. Bal eeg, imanka hadda 1442 baynu maraynaa. Aayaadkaasi markay soo degayeen fii cahdi Maka, Qur-aanka akhbaartiisu mar walba waa xaq. Imanka waxa soo socday Qur-aanku ka warramay waynu arki doonnaa haddii Ilaahay ina daayo, qaar baynu indhaha saari doonnaa. Wakhtigii aayaadkaasi soo degayeen rasuulku makuu ku sugnaa? Weli ma hijroon. Wuu hijrooday, hijradii way dhawowday, madkhala sidqin iyo makhraja sidqin baa dhawoobay, suldaankii baa dhaboobay, actaahu Allahu suldaan alquwa. Badar baaba markiiba la jabiyey. In yar kadibna waxaa dhaboobay waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu, fatxu Maka. Maka markii la furtay, waxaa la idhaha rasuulku markuu Maka soo galay isagoo sidaa u foorara oo tacdiiman lirabbi alcaalamiin weynaynaya, xawla alkacba waxaa sudhnaa 360 sanam, ciyaadan billah. Bal u fiirso caqliga markuu leexdo, caqliga bani aadamku markuu leexdo, waa kaa maanta gaalka ku jiraana, waa kaasun dhagax iyo sanam loox la qoray ayaa awooddii Ilaahay ay siinayaan. Dhagax weeye, waa xajar iyo loox. 360 sanam baa xawla alkacba, buqcadii ugu fadliga badnayd adduunyada ee ugu daahirsanayd, ayaa 360 sanam la dhigay, 360 sanaman. Markaasaa rasuulku soo galay isagoo oo leh ku ishaaray waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Taxaqaqa nasru. In yar kadib waxaasi mar kale hijrada laga soo bilaabo 8 sano may gaadhin, alla 8 sano yara. Waqul, waxaad tidhahdaa, jaaa alxaqu, xaqii baa yimi, wazahaqa, waa zuulay, albaatilu, ina albaatila kaana zahuuqa. Dawadaasina waa dawadii labaad. Koow, war salaada ku dadaala. Laba, war baryada Rabbi ku dadaala iyo iltijaaun ilayhi, inaad xaggiisa magansadaan oo caqiida saxiixa ku magansataan oo cid labaad aydaan ku lamaanayn oo shirki aydaan la iman. Saddex, war kitaabkan cuskada, cudurrada idin hayaha idinka daweeya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi wanunazilu, waxaanu soo dedejin, min alqur'aani, qur'aanka xaggiisa. Marka mintaasi waa min albayaan aljinsiya la yidhaahdo, jinsiyaday caddaynaysaa. Ibtidaa'iyana waad ka dhigi kartaa. Wanunazilu, waanu soo dejinaynaa dadejin kala dambaysa, min alqur'aan maa baanu soo dejinaynaa, huwa isagoo ah shifaaun, dawo, wa raxma, iyo naxariis, lilmu'miniin, kuwa mu'miniinta. Ilahay kuwa haynaga yeelo. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiinna u kordhin maayo, ilaa khasaara, khasaare waxaan ahayn u kordhin maayo. Walidaalika qur'aankeenu waa dawo oo amraadda qalbiga degta oo dhan waa daweynaya, gaalnimadii, shirkigii, shakigii, waxaas oo dhan, zayqii, waxa weeyaan maradkii nifaaqa, wax walba uu daweynaya. Laakiin yaa dawadaasi ay anfacaysaa? Waa mu'miniinta un bes. Kuwa kale waa ka sii cararayaanba, waa kusii xanuunsanayaan. Walidaalika xataa dawada qur-aanku badankana xataa waa u dawo, waynu haynaa iyadana nusuusteeda, badankana xataa waa u dawo jirka, laakiin midna wuu daweynaya, midna wuu ku xanuunsanaya xasaba ictiqaadihi. Mu'miniinta waa u dawo qalban wa badanan, gaaladana waa ku cudur qalban wa badanan. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Marka eeg, ta koobaad salaadii, ta labaad baryadii iyo iltijaagii, ta saddexaad war qur-aankana waa idiin shife, qasada akhrista oo ku dhaqma awaamirtiisa, wuu idin daweynaya. Sidaa kabacdi waxaa layna tusayaa dadku labada fariiqay kala yihiin, labada qaybood ay kala yihiin. Soo laba qaybood maaha, mid uu daweeyey iyo mid aanu daweyna cudur usii kordhiyey. Camalkoodiina waa sidan. Qaala tacaala waidaa ancamnaa, markaanu u nicmayno, cala alinsaani, insaanka markaanu u nicmayno, gaar ahaan waa ka gaaloobay, waa kaa la yidhi walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara.
Waidaa ancamnaa, markaanu u nicmayno, cala alinsaani, markaanu u nicmayno, gaar ahaan kaa gaaloobay, acrada, wuu jeesanayaa, can acrada, waa jeesanayaa, ay can ishukri, mahadcelintii Ilaahay nicmooyinkiisa uu ka mahad celin lahaa wuu ka jeesanayaa. Wana'aa, wuu leexinayaa oo wuu lo taagayaa, bijaanibihi, dhinaciisana, mutakabira, isagoo iskibrinaya. Ninbaa laba nimcooyinka labaa lagu soo ururiyaa, waa asixa alcaafiya warisqi, waana labada inta badan aynu daba cararayno. Qur-aanku waa shifaa. Nin baa Ilaahay u nicmeeyo, badankii iyo jirhkii waa caafimaad baa la siiyey, risqiina waa loo ballaadhiyey, baahina ma hayso, bukaanna ma hayo. Halkuu Ilaahay uga mahadniqi lahaa oo labada nicmoba Ilaahay ugaga mahadniqi lahaa, acrada, shukri laguma hayo. Halkuu Ilaahay subxana wa tacaala addoon u noqon lahaa, kibir baabu ka qaada, na'a bijaanibi. Waa qolada Ilahay yidhi walaa yasiidu aalimiina ilaa khasaara. Qolada labaad maxaa Ilahay yidhi? Waidaa masa, markuu taabto, waidaa masa, markuu taabto, hu, insaanka laftiisii, waa kaa hore ee, asharu, beliya markay taabato, shar, buka, caafimaadkii baa laga qaaday, sixadii baa laga qaaday, marad baa lagu bedelay, risqii baa laga qaaday, baahi baa lagu bedelay, baahiya bukaan. Markii hore caafimaad iyo risq, haddana waa baahiya bukaan. Waidaa masa, markuu taabto, hu, insaankii, asharu, shar markuu taabto, oo baahidii risqii waasicaha laga dhiga maxay? Baahi, caafimaadkiina bukaan. Kaana, wuxuu ahaaday yahayna, ya'uusaa, mid quusanaya. Ka muuminka ah ee Qur-aanku daweeyey waa sidee isagu? Bilcagsi weeye kaa. Eeg, marka qofka muuminkii waa shakuur cinda anicma, cinda saraa, markay barwaaqa timaado waa shakuur, markay daraa timaado waa sabuur, sabraya. War qof walbaba isaag labadaa godgodkaad fadhido, hadduu Alla kuu nicmeeyo ma mahad noqday? Caafimaadkii ma ka nabaad noqday? Risiqii ma ka mahad noqday? Tawaaduc ma la timi? Qadarkaaga ma garatay? Haddii lagu yaro imtixaamo, shaqada weydo, risqii qiciriiri kugu yaro noqdo, jidhkii lagugu imtixaamo, caafimaadkii aad weydo, bukooto, ma sabirtay? Waaba la soo ururiyey, waa sabru wa shukru. Asabru fi saraa, ashukru fi saraa, wasabru fi daraa. Qofka Qur-aanku daweeyey ee daweysmay ee cudurrada ka daweysmay, calaamadda lagu garanaya waxay waa shakuurun fi saraa, sabuurun fi daraa. Marka xadiidkuna waa kii ahaa cajaban liamri lmuumin ina amrahu kullahu khayr, in asaabathu saraa shakar wa in asaabathu daraa sabr. Wuu sabraya. Ilaahay ha inaga yeela kuwa subxaana wa tacaala. Markaasaa loo hanjabayaa. Qul, waxaad ku tidhaa rasuul Allow, fariintan gaadhsii. Qul, ku dheh rasuul Allow, kullun, kullun ay kullu waaxidin mina wa minkum, kullu waaxidin mina wa minkum. War mid kastoo, kullu waaxidin, mid kasta oo mina, tanwiinta maxduuf bay had iyo jeer ciwad ka tahay. Kullu waaxidin, mid kasta dhammaantii oo mina annaga naga mida, wa minkum, oo idinka idinka mida. Oo mina waa maxay? Waa qoladan shukri noqday, waa qoladan Qur-aanku daweeyey. Minkumna waa qoladan Qur-aanka ka carartay. Yacmalu, wuxuu shaqaysanayaa, ay camalahu, mafcuulka u qadar. Yacmalu, wuxuu camal falayaa, camalahu, camalkiisu camal falayaa, calaa shaakilatihi ay calaa dariiqatihi, jidkiisa. Yacmalu, wuu camal falayaa, camalahu wuu camal falayaa, calaa shaakilatihi ay calaa dariiqatihi, dariiqadiisa. Farabbukum, rabbigiinna, aclamu, isagaa u cilmi badan, biman, mid oo huwa isagu ahdaa, u toosan, sabiila, jid. Alla aayaddaas qof walba maxayna haysataa maanta u kaalay. Xataa mu'miniinta dhexdoodiiba khilaafkii wuxuu gaadhsiisan yahay maanta, murankii wuxuu maanta gaadhsiisan yahay in qof waliba qofka kale uu yidhaahdo baadi buu ku jira. Bas Waxaynu leenahay maanta muslimiinta dhammaantiin, war aayaddaas ayna haysata: qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiil. War muslimkii kale hadduu kaa nabadgeli waaye, war bal adu dariiqadaada iskaga camal fal, Ilaahay baa okiina hanuunsane. Adigu ha iska dhigin maxay ka muftaaxa jannada gacanta ku haya. Qul ku dhe, kullun ay kullu waaxidun mina, mid kastoo innaga inaga midi, yacmalu wuxuu camal falayaa, camalahu camalkiisuu camal falayaa, calaa shaakilatihi dariiqadiisa baanu ku camal falayaa. Walidaalika caawa waan iska yara kaftamayaa waxyaabaha imanka aniga mararka qaarkood isoo maray ee salaada dhexdeeda igu soo maray. Soo hadda salaada kamaynaan hadlayn, qaabka xataa aynu qibladun baynu u wada jeednaa, xataa qaabka aynu u tukanaynaa isku mid maaha. Mid baa marka uu safkiyo sidaa loo siman yahay la sujuudayo hore u baxaya, labadii gacmoodna sidaa u kala fogeynaya, oo kaana suxulkaa ku mudaya, kaana suxulkaa ku mudaya. Wallaahi awood uma lihid inaad ku tiraahdo waryaahay sidana waa mukhaalafatan lisunna, sunnihii ku soo celi. Waad ka baqaysaaba, waad ka aamusaysaa. Kullun yacmalu calaa shaakilatihi farabukum rabbigiinbaa aclamu cilmi badan biman huwa ahdaa sabiila. Ilaahwna hanuuni. Wayas'aluunaka can الruux qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waa su'aalihii tacanudka ahaa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can iruuxi bay ku weydiinayaan, ruuxday ku weydiinayaan. Qul ku dheh, alruuxu ruuxdu min amri Rabbii ay min sha'ni Rabbii, Rabbigay arrimihiisay ka mid tahay, cilmigeedana isagunbaa la gooniya, ka cilmi saacati, sida saacada cilmigeeda uu ula gooni yahay ayuu ruuxdan cilmigeeda ula gooniyey. Saacadda malag xataa ma oga. Qul ku dheh, alruuxu ruuxdu horta macaani badan bay Qur-aanka ugu timaadaa, laakiin haddana biitifaaq halkan culimmadu waxay isku mufasiriinta jumhuurtooda isku waafaqsan yihiin inay tahay ruuxdan jadhkeena ku jirta, jidhkeena ku jirta ee Ilaahay nagu afuufay ee aynu ku soconayno. Marna waynu noolaanaynaa, ruuxdii baa inagu jirta, marna waa laynaga saaraya, waynu dhimanaynaa. Marka jidhkeennu siduu ku abuurmo waa la yaqaanaa, nudfuu ka bilaabmaa ilaa uu jasadkaa noqdo. Ruuxdana Ilaahay baa keena, ma naqaano, waa laynagu afuufaa, hadhowna waa laynaga siibaya. Ruuxdu waa maxay? Allaahu aclam, Ilaah baa yaqaan. Saacaddu goormay dhacaysa? Allaahu aclam. Waa shu'uunta aanay ahayn inaad gudagasho. Saacaddu goortay dhacaysa ha isku wareerin, ruuxna ha isku wareerin. Waa min amri Rabbii ay min sha'ni Rabbii, Rabbigay sha'nigiisay ka mid tahay, waa cilmigeeda isagaa la gooniya. Wamaa uutiitum laymadinmana siin, wamaa uutiitum laydinmana siin min alcilmi xagga cilmiga marka la barbar dhigo Alle cilmigiisa ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Oo aayad qur'aana maxaa yeedhay? Qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Cilmiga basharka iyo cilmiga Alle marka la isbarbar dhigo waa irbad bad la geliyey, maxay ka qaadaysaa? Waxba. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Maantana waxaa laynagu haystaa cilmi iyo technology. Markaasaa cilmigii iyo technologydii wuxuu sababay inaynu gaalkii iska dabagallo, taa laynooga digayey, oo aynu iyagii moodno inay maxay ay yihiin dariiqii sabiilkii hidaayada inay iyagu hayaan. Xaashaa lilah, yaan layna hodi, yaanayna hodi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramayaa markaa nicmadan Qur-aanka ee dawadu inoogu jirto, ee khayra dunya walaakhira inoogu jirto. Nicmadaasi Ilaahay inoo soo dejiyey in nicmo kale uu heliso oo ah caawa inaga akhrisanayno, haddaanu ina hor oolin maynaan akhrisaneen. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: wala in shi'na, waawgaasi laamtu waa laamulqasam, muwada'at alqasam maxduufa. Wallaahi baan ku dhaartay, lain shi'naa haddaanu doonno, lanadhabanna waanu tegsiin oo waanu tegsiin, biladii kii baanu tegsiin, awxaynaa aanu kuu waxyoonnay, ilayka xaggaaga, waa Qur'aankan aynu akhrisanayne ayaanu kaxayn. Sadar waxaa la yidhi kitaab alla kitaabku ku sadaran yahayna wuxuunbaa la soo toosi lahaa isagoo masaxan. Qof allaale qof kasta oo uu sadrigiisa iyo laabtiisa ku jirana waxaa la soo toosi lahaa isagoo ilaabay. Kitaabkeenu kutubtii hore wuxuu kaga duwan yahay waa maktuubun fi masaaxifna wuu ku qoran yahay, Waa maxfuudun fi suduur, laabahana wuu ku xifdisan yahay. Kutubtii hore waa la qori jiray uun, xifdi may lahaan jirin. Keenu wuu ka duwan yahay, waa maxfuud fi lmasaaxifi wa maxfuud fi suduur. Mar un baa la soo kici lahaa dam, waana dhacaysaa calaamaadka qiyaamaha. Waxaa la arki doonaa mar la waayo masxafka, qur-aankiiba la waayo, la rafciyo, waan idinka qaadi lahayn baa la yidhi. Walain shi'naa, wallaahi baan ku dhaartay, in shi'naa, haddaanu doono, lanadhabanna, waanu kaxayn, biladii kii awxaynaa ilayka, aanu kuu waxyoonay. Uma intaa kadib laa tajidu laka, adigu heli maysid, bihi qur'aanka, calaynaa, xaggayaga, wakiila, cid nooga kaa ilaalisa. Ilaa istinaaga raajixu waa munqadic, walaakin hase yeeshee, walaakin hase yeeshee, raxmatan waa mafcuul ficilkii xadfan yahay, walaakin hase yeeshee, abqaynaahu, abqaynaahu, qur'aankii waanu idiin daynay, fi suduuri baanu idinku daynay, wa fi suduuri baanu idinku daynay. Waa kaa masxafka inoogu qoran, intaasoo xaafidna wayna dhex fadhidaa. Abqaynaahu, waanu idiin baaqi yeelnay, raxmatan, naxariis darteed oo min rabbika, xagga rabbigaa ka timi. Raxmatan, naxariis, min rabbika, xagga rabbigaa. Walidaalika u fiirsa, eeg, waa laba nicmo. Nicmat linzaal waa nicmo, wa nimcatu liibqaa'i, inuu baaqi ahaadaana waa nicmo. Ummadihii hore kitaabadoodii maxaa la yidhi? Ilaashada, uu baaqi noqon waayo, way bedeleen. Innaga lama awoodo in xaraf laga bedelo. Qisaskiisa waa ka warhaysaan, ninkii farta quruxda badnaa ee yuhuudiga ahaa ee intuu qoray Towraad, far qurux badan ayuu dhowr safxadood ku soo daray. Markaasuu wadaadadoodii u geeyey oo miyay ka soo saari karayaanba waxa lagu soo daray? Waa iska aqbaleen, hadyadna way siiyeen. Haddana Injiil buu u qastiyey, uu qoray, far qurux badan buu ku qoray, dhowr safxadoodna wuu ku daray. Wuxuu u dhiibay haddana maxay? Wadaadadii ruhbaan ayuu, qasaawisadii buu u dhiibay oo miyay ka soo saari karaya? Bal qur-aankana ku day. Qur-aankii buu qoray, in buu ku daray, markaasaa u dhiibay culimadii. Markaasaa la eegay yaa wejiga lagaga dhuftay, waa nagala tag baa waxaa soo qortay. Markaasuu yidhi, wallaahi markaasaan ogaaday inuu yahay kitaabkani kitaabkii xaqaa, xaraf laguma dari karo. Ilaah baa inoo baaqi yeelay subxaana, waa nicmo iyaduna. Ilaa raxmata min rabbik. Ina fadlahu, alla fadligiisu, rasuul Allah, damiirkana nebiga u celi, sala allahu calayhi wasalam, ina fadlahu, alla fadligiisu, kaana, wuxuu ahaaday yahayna, calayka, korkaaga, kabiira, mid weyn. Oo nicmada waaweyn iyo raxmadda waaweyn qur-aankaasaa ka mid a, rasuulka lasoo diraa ka mid ah. Marka qur-aankii waa mucjiso taxadigeedii wadata. Qul, ku dheh haddaba, isagoo ina dhex yaallo baaqiya, wallaahi baan ku dhaartay, lain ijtamacad, hadday isu tagto, alinsu, insiga, waljinnu, iyo jinku hadday ku kulmaan, calaa an yaatuu, inay la yimaadaan, bimili haada alqur'aan, qur'aankan oo kale, bimili haadaa, kan oo kale, alqur'aani, ee qur'aanka ah, bimili haadaa, kan oo kale, alqur'aani, ee qur'aanka ah, laa yaatuuna, la iman maayaan, bimilihi, ay bimili qur'aan, qur'aanka oo kale, walow kaana, haba ahaado, bacduhum, barhkood, libacdin, barhka kale, dahiira, ay muciina, mid u kaaliya. Isu taga dheh. Waa mucjizo taxadigeeda wadataa, ilaa qiyaama saacana taxadigaas wuu taagan yahay. Ilaah baa inoo baaqi yeelay, inoona ilaaliyey. Markaasaa xaqii oo dhan layloogu caddeeyey. Walaqad sarafnaa, waanu ku bayaaminay, waanu ku cadcadaynay, linnaasi, dadka waanu ugu cadcadaynay, fii haadaa, kan dhexdiisa, alqur'aani ah, min kulli maal, ay maalan, tusaale oo min kulli maal, maal dhammaantii ah, maalan, tusaale oo min kulli maalin, maal dhammaantii ah. Faabaa, way diideen, akaru nnaasi, dadka badidiisu, ilaa kufuuraa, gaalnimo mooye wax kale way diideen. Ilahay baynu gaalnimo ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa laga warramayaa markaa Quraysh suuradihii gaalnimadooda. Bal qur-aankii iyagoo carab ah oo fasaaxada halkii ugu sarraysay ka taagnaa ayay suurad qura keeni kari waayeen, qur-aankiina way mucaaradayn kari waayeen. Iyagoo taasi cagsi gelisay, waxay arkeen inuu qur-aanku mucjis yahay. Rasuulka waxay arkeen aayaadkii kale mucjiskii ahaa ee la siiyey oo tiro badan. Wa minhu inshiqaaqu lqamar, dayaxoo kale dhambalmaa ka mida, qoraxdoo kale dilaacday ayaa ka mid. Iqtarabat isaaca wanshaqa alqamar, way arkeen oo ishay saareen. Isra wa Micraaj baa ka mida, wuu uga warramay, may rumayn. Mucjisooyin badan iyagoo arkay Ayay canaadkii maxay ka doorbideen? Ilaa kufuura. Wa min suwari kufrihim wa min safari diidmadooda maxaa ka mid ah? Balse aayadahan saddexda, afarta aayadooda dhegayso, waa lix arrimood. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, lan nu'mina, kuma rumaynayno, laka adiga inaad rasuul tahay kuma rumaynayno, xataa tafjura, ilaa aad kala dilaaciso, xataa tafjura, ilaa aad ka soo burqiso, lanaa annaga nooga soo burqiso, min alardi, ay min ardi lmadiinati, magaaladan aanu deganay Maka la yidhaahdo dhulkeeda, yambuucaa, ila biya ah oo burqanayoon kala go' lahayn. Waa dalabkii koowaad. Koow. Aw amase lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa takuuna laka, ilaa ay kuu sugnaato, jannatun, beer oo min nakhiilin, timir ah, wa cinabin, iyo cinab, oo weliba intaasoo qura ku gaabsan mayside, fatufajira, iyadana inaad ka soo burqiso, alanhaara, webiyaal, khilaalahaa, dhexdeeda, tafjiira, burqin. Waa tii labaad iyana. Ta saddexaad, lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa tusqita, ilaa aad soo riddo, assamaa'a, cirka, kamaa zacamta, sidaad noogu harjabtay, calaynaa, korkayaga, kisafaa, ay qitaca oo min alcadaabi ah. Waa saddex, ku rumayn mayno. Aw ta'tiya, walan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa ta'tiya, ilaa aadna hor keento, billaahi alle, walmalaa'ikati, iyo malaa'igta, qabiilan ay cayaanan, oo isha aanu saarro. Waa afar. Lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa yakuuna, ilaa ay ku ahaato, aw amase lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa yakuuna laka, ilaa ay ku ahaado, beytun, guri, min zukhrufin, ay min dahabin, dahab ka samaysan. Waa shan. Aw amase lan nu'mina laka, ku rumayn mayno, xataa tarqaa, ilaa aad korto, fi samaa'i, cirka, intaad sallaan soo dejiso. Adigina lahaa Israa wa Micraaj baan sallamada koray, adigoo ku arkayna korbal. Tarqaa fi samaa. Lan nu'mina laka xataa tarqaa, ilaa aad korto, fi samaa'i, cirka. Markaad korto annagoo arkayna. Walan nu'mina, mana rumaynayno, liruqiyika, sucuudkaaga iyo koritaankaaga, xataa tunazila, ilaa markaad soo degteed soo noqoto aad kala timaadood ka soo dejisato, calaynaa, korkayaga, hee aad nagaga soo dejiso, minhaa ay min asamaa, xagga samada aad nagu soo dejiso, kitaaba. Waynu qadaraynaa minta. Minhaa ay min asamaa'i, xagga samada aad ka soo dejiso, annaga nagu soo dejiso, kitaaba, kitaab Ilaahay soo qoray, naqra'uhu, aanu akhrisanayno, oo uu leeyahay anaa Muxamed soo diray oo waa rasuulkaygii, oo hebel hebel ugu socota. Bal hadda ka jawaaba, waa lix. Bal lixdaasi caqli saliima ma ka soo baxday? Awoodda ayaa leh Allah. Qulku dhe rasuul Allah, jawaabtii waa midhkaa. Jawaabtii lixdaa su'aalo, lixdaa dalab, jawaabteedu waa halkaa. Qul, waxaad tidhaahdaa, subxaana rabbii, Rabbigay baa nasahan. Alla yaa badanaa waxaad ku hadasheen iyo waxaad codsateen. Qul, waxaad ku tidhaha rasuul Allow, subxaana rabbii, Rabbigay baa nasahan, ceeb iyo naqsi oo dhan Rabbi baa ka nasahan. Hal kuntu ay maa kuntu, haltu waa istifhaam nafyi loo jeedo. Hal kuntu ay maa kuntu, miihi ilaa mooyaane basharan, qof bini aadana oo sida 9 bilood ugu dhalateen ugu dhashay, rasuula oo Ilaahay soo diray. War awooddaa Ilaah baa le, anigu ma Ilaah baan ahay? Bashar baan ahay, bashar ayaan ahay. Billah calaykum, waa suwaru lkufri. Bal canaadka bini aadamku halkuu maraya day. Ilaahay kuwa inagama yeelo subxaanahu wa tacaala. In sha Allah waxaa kolay suuradduna waa iska gebagabo. Habeen damben insha Allah haddii Ilaahay inoo qadaro gabayn doona. Caawa halkaan ku daayo. Wallah.